الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، عباد الله، اتقوا الله تعالى. Walaalayaal, mawduucin wuxuu ku saabsan yahay maanta, sida aada maqlayseen, ku barbaarinta lagu barbaariyo carruurta diinta Islaamka laguna tarbiyeeyo. Arrinkaas ku tarbiyeynta carruurta lagu tarbiyeeyo waa arrinka ay diintayna Islaamku uga duwan tahay adyaantii ka horeysay ee Allah subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey. Diintaynuna waxay la gaar naqatay manhaj dhammaystiran iyo aragti guud ee bini aadamka ku saabsan xagga jidhka, xagga caqliga, xagga ruuxa, xagga ruuxda, oo Allah subxaanahu wa tacaala iyo diintaynu ay dhinac walba oo ka mida bini aadamka ka hadashay. Waxaa xaqiiqa Islaamku inuu ka hadlay, si xeel dheerna uga hadlay, qayb waliba oo ka mid ah qoyska iyo mujtamacba meesha uga aadan mas-uuliyadda barbaarinta carruurta. Haddii ay ka gaabiyaan gudashada waajibkaasna, nabigeena calayh isalaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyati." Qof waliba wax baa la raaciyay ay mas-uul ka tahay, qof walibana waa la weydiin doonaa wixii la raaciyey. Mucallimka ugu horreeyey tarbiyada waa nabigeena Moxamed calayh isalaatu wasalaam ee tarbiyada laga qaatay. Tarbiyada Islaamku waxay ku bilaabatay soona daahirtay ee Islaamku markii uu soo daahiray iyo faafitaankiisa, waxayna tarbiyadu ku faaftay gacantii nabigeena Moxamed calayh isalaatu wasalaam alladii arsalahu Allahu tacaala ila annaasi kaafa. Nabi Moxamed oo Allah subxaanahu wa tacaala dadkoo dhan u soo diray, asigoo barayo arrimahooda diinta kuna hanuuninayo waddada toosan. Nabigeena calayh isalaatu wasalaam wuxuu noqday macallimkii ugu horreeyey Islaamka, waana nabigeena calayh isalaatu wasalaam rajulkaas Allah subxaanahu wa tacaala cadamada weyn uu siiyey si uga saaro dadka, uga saaro jaahiliyadii ku xakmneed dabeecadda, oo qof waliba dabeecaddeeda iyo wixii nafteedu ay damacdo ay ku soconaysay, ilaa ay naftii iyo bani aadamku kaamil ku noqday diinta cusub Allah subxaanahu wa tacaala kusoo dejiyey nabigeena Maxamed alayh isalaatu wasalaam. Waxayna ahayd jaahiliyadu kuwa yidhaah markay hadlaayaan: "Ina camala rajuli fii alfi rajuli ashaddu ta'hiira." War ninku hadalkiisa iyo shaqadiisuba kunan oo annaga nagamida waa ka saameyn badan yahay. Annaguna waxaan leenahay haddaan ummatu Maxamed nahay, nabiga afcaashiisa waxay ahayd tusaale wanaagsan soona jiidaysa kudayasho, taasoo aan uga qiyaas qaadanayno noloshayna. Cadamadiisa iyo weyninkiisa nabigeena Maxamed alayh isalaatu wasalaam waa jiilka iyo hadda mujtamaca joogo waa timaar ka mid ah timaartii tarbiyadii nabigeena Maxamed alayh salatu wasalaam uu tarbiyeeyey. Nabigeena Maxamed alayh isalaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Adabanii Rabbii fa axsana ta'diibii." Waxaa i adbiyey u tarbiyeeyey Allah subxaanahu wa tacaala. Uma adaba bi ummatahu. Nabigu wuxuu tarbiyeeyey ummaddiisa. Fa kaanat khayra ummatin. Allah subxana wa tacala wuxuu tarbiyeeyey ummaddiisa, waxay noqotay fa kaanat khayra ummatin ukhrijat linnaas, ummatan ugu khayr badan ee dadka loo soo saaray ayay noqotay. Yaquulu Ibnu Taymiyata fii kitaabihi Iqtidaau Siraati Almustaqiim, wuxuu yidhi: "Ina alislaama lam yaji liisaalati alfitrati alinsaaniya." Islaamku uma imaan inuu suuliyo dabeecadda bini aadamka, inuu suuliyo Islaamku uma imaan, bal wuxuu u yimid inuu toosiyo, toosin nafci leh ayuu Islaamku u yimid. Dabeecadda bini aadamkuna ma suusho, laakiin waa isbedeshaa. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku sifeeyey nabigiisa Maxamed sala Allahu calayhi wasalam inuu leeyahay dabeecad aada u weyn. "Wa innaka la calaa khuluqin cadiim." Waxaad leedahay, ayuu Allah subxaanahu wa tacaala uu yidhi, dabeecad aada u weyn. Wuxuuna ku adkeeyey Bianna iyo wallaam ayuu ku adkeeyey oo ka mid ah adawaatu tawkiid, tahbiitan lah, asigoo sugayo in nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu dabeecad aada u weyn leeyahay. Jaamacadii ugu horreysay nabigeena calayhi salatu wasalaam uu tarbiyeeyey waa saxaabada ridwaanullaahi calayhim, kuna tarbiyeeyey aragtidiisa iyo tarbiyadda islaamka iyo tawjiihintiisa. Waxaana u kulantay saxaabada tarbiyeyn dhammaystiran ayna ka qaateen gacantii nabiyullaahi Maxamed calayhi isalaatu wasalaam. Waana ulajeedo loola jeedo oo Allah subxaanahu wa tacaala ummadda ku sifeeyey: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi ta'muruuna bilmacruuf wa tanhawna cani ilmunkari wa tu'minuuna billah. Waxaad tihiin ummadtan ugu khayr badan ee dadka loo soo saaray, sababta waxaad khayrka ku yeelateen ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna cani ilmunkar, macruufka iyo wanaagaad dadka fartiin, xumaantana waad ka reebtiin, wa tu'minuuna billahi, ilaahayna waad rumaynaysa, ilaahayna waad rumaysaan, ilaahayna waad rumaynaysiin. Waxay noqotay ummatu Maxamed ummatan ugu khayr badan dhammaan ummadihii ayaga ka horreeyey. Waxayna koobtay noocyada weyninka dhammaantood. Taasuna waa tarbiyadii dhinacyada kala duwan laheed ee nabigeena calayh isalaatu wasalaam uu tarbiyeyey saxaabada iyo weynaanta iyo dhaqankii asxaabadu ay lahaayeen. Waxaa ka mid ah weyn dhaqmadaas iyo weynaanta ay lahaayeen, waxaa ka mid ah cadaamaatun xarbiya, weynin dhan wax iska dhicis ah, iyo cadaamaatu siyaasiya, iyo weynin dhanka siyaasadda ah, iyo weynin dhanka ruuxiga ama nafsadda ah, iyo weynin nooc walba leh. Waxayna heerkaas oo dhan ku gaareen wakti yaroo aada u kooban. Wamaa katabahu Calaamatu Nadawi yufasiru xayaa. Calaamatu Nadawi asigoo fasirayo nolosha wuxuu yihi: haddii aysan noloshu ka xugun dhigan shahawaad iyo waxay nafteedu doonayso, haddii arrinkaas ay naftu ku dhaqaaqdo oo ay ka xugun dhigato shahawaad iyo waxay nafteedu doonayso, waxay ka dhuntay naftu markaas tawaasunkeedii iyo miisaankeedii saxda ahay oo Allah subxaanahu wa tacaala uu abuuray, waxayna ka dhuntay waddadii qaadisteeda. Oo haddii waddadaas ay toosnaa lahayd, waxay naqa lahayd liibaan ay liibaanaan labada daarood oo daaru dunya walaakhirati. Waana in laga dumo waddada saxda ah waa baadicad, waana tii nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam lala soo diray liyakshifa qamatahu, si murugtaas iyo mugdigaas uu u faydo. Nabigeena Maxamed alayhi salatu wasalaam ayaa loo soo diray istijaabatan lidacwati Ibraahim calayhi salaatu wasalaam, asigoo ajiibayo dacwadii nabiyullaahi Ibraahim xiina qaal: rabbanaa wabcas fiihim rasuula min anfusihim, rasuula min anfusihim yatluu calayhim, rabbanaa wabcas fiihim rasuula minhum yatluu calayhim aayaatik wayucallimuhum alkitaaba walxikmata wayuzakiihim inaka anta alcasiizu alxakiim. Nabiyullaahi Ibraahim ayaa duceeyu yidhi: Ilaahay waxaad dirtaa rasuul ayaga ka mid ah oo ku aqriya aayaadkaaga, barana kitaabka iyo xikmadda, oo loo jeedo fahmu fi diin, diinka in la fahmo, wayuzakiihim, iyo inuu dahiro oo baatilka ka dahiro, innaka anta alcasiizu alxakiim. Allah subxaanahu wa tacala waa ajiibay ducada nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam. Waxau yidhi Allah subxaanahu wa tacaala: laqad mana allahu cala almu'miniina id bacata fiihim rasuula min anfusihim yatluu calayhim aayaatihi wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikma wain kaanuu min qablu lafii dalaalin mubiin. Allah subxaanahu wa tacaala mu'miniinta waa galladeystay xilli uu kusoo diray dhexdeeda rasuul, dhexdooda kusoo diray rasuul ka mid ah ayaga, si uu ugu aqriyo aayaadkiisa una dahiro, kitaabkana u baro iyo xikmada, haba ahaadaane kuwa baadi ku sugan markoodii hore. Waxaan ka hadlaynaa mawduuca ah in lagu tarbiyeeyo carruurta diinta islaamka lagu tarbiyeeyo.
Waxayna gooni la tahay tarbiyeynta lagu tarbiyeeyo mujtamac lagu tarbiyeeyo. Waxay ka hadlaysaa dhan walbay ka hadlaysaa, oo ah aakhira iyo adduunyaba, camal alaakhirati wa camal addunya. Muslimiintuna waxay ku socdaan iyagoo waddadaas raacayo qaacida xikmiyeysan oo toosan oo cad oo toosin Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa ka timid ah. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: wabtaqi fiima aataaka Allahu daara alaakhira walaa tansa nasiibaka min addunya wa axsin kama axsana Allahu ilayk. Waxaad dalabtaa daartaada, daar alaakhira, daar alaakhira dalab, oo wixii Allah subxaanahu wa tacaala ku siiyey ee hanti ah ama xoolaha Allah subxaanahu wa tacaala ku siiyey waxaad ku raadsataa daarta aakhiro ee aan dhammaanayn inaad uga shaqaysato. Walaa tansa nasiibaka min addunya, hana hilmaamin nasiibka aad adduunyada ku leedahay. Waxaan loola jeedaa, culamada qaar waxay dhaheen qofku in uu dhammaan u jiheeyo adduunyada dad kale inay ka faa'idaystaan maaha, waa inuu ka faa'idaystaa ugana faa'idaystaa in uu sadaqa kala baxo iyo labiskiisa iyo labaaskiisa, noloshiisa laga dareemo iyo waddooyinka khayrka ah uga faa'iidaysto. Nabiga calayh salatu wasalaam wuxuu yidhi: in Allaha yuxibu an yara min athari nicmatihi calaa cibaadihi fii libaasihi wa tawsiicihi wa istiqlaalihi lilkhayr. Allah subxaanahu wa tacaala waa jecel yahay inuu ka arko addoonkiisa nicamka uu siiyey, inuu ka arko waa jecel yahay, labiskiisa in laga arko iyo sadaqa bixintiisa in laga arko iyo wujuuhda khayrka ka faa'iidaysigeeda in laga arko. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: walaa tabqi alfasaada fi lardi in Allaha laa yuxibu almufsidiin. Dhulkana fasaad ha ku dalbin oo ha fasaadin, Allah subxaanahu wa tacaala ma jeclo dadka fasaadka ka shaqeeyeen. Muslimiintu waxay aada ugu baahan yihiin in la diyaariyo jiil iyo caruur ku tarbiyeysan diinta Islaamka, marana waddadii wanaagsaneed ee aan marin waddooyinka xilligan hadda ay dadku qaadaan. Masaajidku waa meel ka mid ah meelaha lagu tarbiyeeyo, ama waa wasat dhexdhexaad ah oo lagu tarbiyeeyo Islaamka guriga kadib. Masaajidkan wuxuu ahaa xilligii laga soo bilaabo nabigeena Maxamed alayhi salatu salaam casrigiisii iyo saxaabadii iyo taabiciintii iyo cusuurtii ubaxeed ee Islaamka iyo diintu ay ka ifaysay. Masaajidku wuxuu ahay madrasa iyo jaamicad iyo baarlamaan Islaamku meesha isugu yimaad oo muntada alkabiir iyo meesha Islaamku ku wada kulmaan iyo maxkamad caadil ah oo lagu kala bixiyo Islaamka iyo markas qiyaadati almu'minati lilindilaaq iyo meesha laga diro ciidanka Islaamka laga diro si dadka looga xoreeyo caabuditaanka ay caabudayaan Allah subxaanahu wa tacaala keyrkiisa. Arrinkaa ku barbaarinta mujtamaca lagu barbaariyo diinta Islaamka waxa uu leeyahay mabaadii iyo qodobo Islaamku u dejiyey si loo gaaro hadafka weyn, hadafkaasoo ah dhisitaanka usra islaamiga in la dhiso iyo ulajeedka laga leeyahay ziwaajka Islaamka iyo guurka Islaamka, hadafka laga leeyahay oo ah walad saalix, in laga helo guurka Islaamka laga helo wiil cunug wanaagsan laga helo. Mabaadi'da Islaamku u dejiyey si loo helo walad saalixa waxaa ka mid ah xusn alikhtiyaari lizawjatin wa zawj, in la wanaajiyo doorashada la dooranayo zawjkii iyo zawjadii la dooranayo. Ikhtiyaaru asaasi addiini waalkhuluq, in lagu doorto asaaskaana diin iyo dabeecad lagu doorto. Bukhaari waxaa laga wariyey iyo Muslim iyo keyrkoodba Abu Hureyra laga wariyey radi Allahu canhu, nabigeena alayh salatu salaam wuxuu yihi: tunkaxu lmar'atu liarbacin, haweeneyda waxaa loo guuriyaa afar: limaaliha walixasabiha walijamaaliha walidiiniha, faftir bidaati diin. Nabigu wuxuu ka Dardaarmaysa diinta leh ee aad u dardaarmay: faqtir bidaati diini taribad yadaak. Alikhtiyaaru calaa asaasi alasli washaraf, in lagu doorto si loo helo usra islaami ah ee tarbiyada iyo carruur wanaagsan ka soo baxaan. Waxyaabaha lagu doorto waxaa ka mid ah ikhtiyaaru asaasi alasli washaraf, in lagu doorto asalka ah, asalka qofka asalkeeda meesha ka soo jeedo iyo sharafteeda. Qawaacidda islaamku u dejiyey waxaa ka mid ah isdoorashada labada zawj, midba mid kale uu dooranayo, inuu noqoto doorashada qofku uu la wadaagayo shariikiisa, qofka kale nolosha uu la wadaagayo, inay ka ahaato min usratin cariiqatin carafat bisalaaxi walkhuluq, asal macruuf ah ama qoys macruuf ah laguna yaqaano bisalaaxi walkhuluq, samaka talin iyo dabeecad wanaag lagu yaqaano, wa asaalati sharaf, iyo sharaf dheeraad ah, liyakuuna annaasu macaadinu, dadku say u noqdaan macaadin ay ku kala dheereeyaan oo dadku ay macnaha isku doortaan qoyskan ma yahay qoys samakatalis iyo dabeecad wanaag lagu yaqaano ma yahay, wadaacatu sharaf, wadaacatan wa sharaf, iyo daaca iyo sharaf lagu yaqaano. Iyo hadafka laga leeyahay waxaa ka mid ah in qoyska asalkiisa la fiiriyo, waxaa ka mid ah laguna doorto samakatalin iyo islaax iyo daacadaas lagu doorto. Hadafka laga leeyahay waxaa ka mid ah dadku inay ku kala fadiltamaan fasaadan wa salaax, dadku inay fasaadka iyo salaax ku kala tartamaan, oo maadaama doorashada ay tahay qof ka shaqaynayo islaax iyo samakatalin ka shaqaynayo, ay dadku ku kala tartamaan salaaxay dadku wada raadiyaan, fasaadka laga tago. Waayo hadafka laga leeyahay doorashada lagu dooranayo asalka iyo sharafka. Waxaa ka mid ah qodobada islaamku u dejiyey si loo helo usra islaami ah ee carruur wanaagsan ka soo baxdo, waxaa ka mid ah xusnu ikhtiyaari ismi lilmawluud, in loo doorto magac wanaagsan cunuga la dhalay in loo doorto. Mas-uuliyadda waalidku kuma dhammaanayso, ama waalidkii odagii uu doortay kuma dhammaanayso inuu hooyo wanaagsan kaliya doorto, bal waxaa meesha ka bilaabanayso dhalashadii cunugii marka uu dhashay, marxalad iyo waqti aada u dheer ayaa ka bilaabanayo oo ah mas-uuliyad khatar ah, aada khatar u ah. Waxaana ka mid ah tilaabooyinkaas la rabo in qoyska lagu, ama haddii aad waxyaabaha barato ama darajadaas, darajada noocaas gaaraysaa, Allah subxana wa tacaala janna uu kugu siinayaa, darajaad gaaraysaa, iyo wa tarhiib, cabsigelin oo qofkii iyo cunug yahay in laga cabsigeliyo haddii uu dariiq wanaagsan ay ka leexdo inuu khatar ku dhacayo oo cadaab iyo adduunyo foolxumo oo ku mudan doono. Tarbiyatan bilmuxaakaati wataqliid, tarbiya ku saabsan in looga sheekeeyo carruurta xikaayaad, sheekooyin in looga sheekeeyo iyo waxyaabaha taqaaliidka caada dhaqanka looga sheekeeyo, wixii wanaagsan, wixna laga waaniyo. Tarbiyatan bilmawcidati, in la waaniyo carruurta iyo in lala taliyo. Tarbiyatan bilqisas, in carruurta qisas loo soo qaato, qisaskii ambiyadii iyo saalixiintii, dadkii wanaagsanaay, tusaalo in looga soo qaato qisooyinkoodii si ugu tarbiyoobaan. Tarbiyatan bidarbi alamhaal, in tarbiyo ah miisaal soo qaadasho carruurta in lagu tarbiyeeyo. Arrinkaas waxaa tusaale u ah ma akhrajahu alimaamu Axmed albayhaqiy fi Shucab aliimaan fi xadiisi Abi Umaamata radia allahu canhu ana fatan shaaban ata nabiy sala allahu alayh wasalam. Wiil dhalinyaro ayaa nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam, markaasuu yidhi: yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahayow, idan lii bizina, nabi allow sina ii ogolow inaan sinaysto, nabi allow ii ogolow. Dadkii ayaa kusoo jeestay wiilka aada u canaantay, waxaana la yidhi si ay usku aamus ayaa la yidhi, waxaad sheegaysa maxay yihiin? Waa nabi warkiisa aad ku sheegayso. Faqaala nabi sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: adib, ii soo dhawow ayuu. Fadanaa minhu qariiban, wiilkii waa usoo dhawaaday. Qaala nabigu wuxuu yidhi: ijlis. Fajalas, waa fadhiistay wiilki. Qaala nabigu wuxuu yidhi: atuxibu liummak, arrinka aad sheegayso sinada Hooyada ma u rabtaa? Qaala, markaasuu wiilkii: laa wallah, jacalanii Allahu fidaak, Allah iga dhigay kii liigu kaa furlay, Allah iga dhigay, may, hooyada uma rabo. Qaala, markaasuu yidhi: walannaasu yuxibuuna liummahaatihim, dadkuna hooyayaalkood uma rabaana buu yidhi. Wiilkii marka xaggaas qanaacu ka qaatayo, nabigu tusaale fiican ayuu siiyey. Qaala fawadaca yadahu, nabigu wuxuu yidhi, nabig alay slam gacantiisa ayuu saaray. Qaala, markaasuu yidhi: allahuma kfir dambahu wadahir qalbahu, Ilaahay dembigiisa dhaaf, qalbigiisana daahiri, waxsin farjahu, farjigiisana wanaaji. In nabigeena alay salatu salaam carruurta uu tarbiyeynayay, tusaaleynayay, waxaa daliil waa xadiiskii laga wariyey Tirmidi can Ibni Cabaas radi allahu canhuma qaala, Ibn Cabaas wuxuu yidhi: kuntu khalfa nabiy sala allahu calayhi wasalam yowman, nabiga gadaalkiisa ayaan maalin ahay oo daabad la saarnay. Faqaala, markaasuu yidhi: yaa gulaam, inii ucallimuka kalimaatin, ixfad illaha yaxfaduk. War wiil, waxaan ku baraa kelimaadee, Allah subxaanahu wa tacaala xifdi oo awaamirtiisa ilaali, waxuu kaa reebana ka reebtoon, Allah asigaa ku ilaalinayeen. Ixfad illaha tajidhu tujaaha, Allah xifdi, hortaada ayaad ka helaysaa. Waidaa sa'alta fas'al illaah, haddaad wax weydiisanaysana Allah wax weydiiso oo Allah subxana wa tacaala bari. Oo nabiga alay slam wuxuu tusaaleynayaa in baryada Allah subxaanahu wa tacaala la baryo inay cibaado tahay. Adducaa huwa alcibaada, ducada nafteedu iyadaba cibaado ah. Sidoo kale Allah subxaanahu wa tacala inaad wax weydiisato raalli ayuu kaaga noqdaa, bini aadamka laakiin wax weydiinta ma jeclo. Waida stacanta fastacin billah, haddaad wax kaalmaysanaysaa Ilaahay kaalmayso. Waclam ana alummata low ijtamacat calaa an yanfacuuka bishay, dadku hadday u kulmaan inay wax ku taraan, wax kuma tari karaan ilaa shay Allah subxaanahu wa tacaala kuu qora maahane. Haddii inay wax ku dhibaan u kulmaanna, wax kuma dhibi karaan Allah subxana wa tacaala wuxuu dushaada ku qoray maahane. Ruficat alaqlaamu wa jafat isuxuf, qalimaantii iyo wax waliba waa la qoray, waa diyaarsan yihiin, qof waliba qadarkii wax ku dhici lahaa waa u qoran yihiin. Marka walaalayaal, Allah naga dhigo kuwa carruurta tarbiyeeyo, mariyana dariiq wanaagsanaay ee islaamka. Allahna ka yeela ayaga kuwa ku tusaale qaata dariiqii saalixiinta. Allah ka dhigo kuwa waalidkood anfaca, naftoodana anfaca, macallimiintooda anfaca, muslimiinta anfaca Allah ka dhigo. Allah saluu wasallim warcaakum Allah cala Muxamed bn Cabdillah, imtisaalan biqowlih: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli wasallim cala nabiyina Muxamed wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Warda allahuma can alkhulafaa'i araashidiin Aba Bakrin wacumar wacuthmaan wcaliy wacan asaxaabati ajmaciin وعنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداء الدين. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها، وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول، فاكتبنا مع الشاهدين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله.